Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka kubadda cagta ayaan idin haynaa. Warkii ugu weynaa xalay tole, Cristiano Ronaldo maxaa ka cusub iyo kabixitaankiisa kooxda Manchester United? Arsenal oo noqotay koox kale oo musharax u ah islamarkaana dooneysa, waa sidee xaaladiisa? Sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan idin haynaa, suuqii iyo sixyada markaa la filayo United iyo weliba wiilkeeda Malaysia oo maanta la filayo in ay ishelaan islamarkaana usoo duulo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa kulankii saaxiibtinimo ee albaabada u xirnaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo guushii ay gaartay, weliba xitaa wiilkooda cajiibka ee markaasi hadda loo dhiibay nambarka 14aad Nketiah ayaa wacdaro ka dhiga kulankaasi. Wuxuu ahaa kulan Arsenal ay ciyaareysay, kulan saaxiibtinimo, kulan kooxda ay ku dadaaleysay sidii markaasi iyadoo diyaarsan qeyb bay uga noqon lahaayeen. Xidigo dhowr ah ayaa ka qeyb galay islamarkaana cajiib ah. Weliba xitaa waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Leno iyo Berlin iyo weliba Ben White iyo Mari iyo Cedric iyo Thomas iyo ninkii ahaa Maitland Niles iyo Sambi Lokonga, Pepe iyo Nketiah iyo Nelson. Haddaba hat-trick buu ku turtay ninkii ahaa Nketiah, islamarkaana shan gool bay ku adkaanayaan iyo gool. Ciyaar xiisa badan, London Colney bay la ciyaarayeen. Ciyaartaasu ahayd mid albaabada ay u xidhnaayeen islamarkaana taageerayaasha qeyb aysan ka ahayn. Marka ciyaartu way ciyaareen, laakiin albaabada ayaa u xidhnaa. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay waa ka guusha bay gaartay, iyadoona doonaysa xilaareedka qaabka ugu wanaagsan inay kusoo galaan islamarkaana iyagoo diyaarsan in qeyb ay ka noqdaan kooxaha Premier League u tartamaya sanadkanna. Waxay ku leeyihin waar Premier League kani waa keni aanu aragna markaasi. Haddaba naadiyada Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa islamarkaana Premier League ayaa markaa greenlight siinaya in taageerayaashoodu qeyb ka mid a garoonka iyagoo taagan ay daawadaan markii ugu horeysay 30 sano kadib. Premier League ayaa la tilmaamayaa qeyb aamina in marka la sameyn doono oo taageerayaasha iyagu ay taagnaan doonaan islamarkaana aysan fariisanaynin. Waa ka mamnuuc bay ahayd waqtiyadii ugu dambeeyey in la taagnaado ciyaaraha lagu daawado, laakiin naadiya qaar baa lagu tijaabinaya, weliba xitaa Premier League iyo Championshipka ayaa laga sameyn doonaa. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa ku waramaysa tijaabadan xukuumadda inay ogolaatay, islamarkaana haddaba laga soo sheegayo war ijaabiya kadib markii la helay in waxba aysan u dhimeynin amniga taageerayaasha marka ciyaaraha ay daawanayaan. Waxaa la xasuustaa dhacdooyin badan oo Premier League hore markaas ugu lug lahaa kadib dhacdadii Hillsborough in la joojiyey in taageerayaasha ay istaag ku daawadaan iyo umuuro kale. Laakiin bayaan xukuumadda iyo weliba xitaa afyeen u hadlay waxa uu isagu qabaa in taageerayaasha qeyb ka mid a garoonka in ay taagnaansho ciyaaraha ku daawan karayaan, iyadoo laakiin la ilaalinayo amnigooda islamarkaana laga fogaanayo wax kasta oo ku yimaada. Marka qeybo ayaa markaasi hore loo tijaabiyey. Waxaad xasuusataan Liverpool iyo weliba Chelsea iyo weliba qeybo kale ciyaartii 2-2 ku dhammaanaysay iyo kulamo kale. Marka tijaababii hore u sameeyeen, hadda waxay doonayaan in kooxo kale ay kusii tijaabiyaan islamarkaana xidigaha iyo ama kooxda la daawado, ciyaaraha la daawado iyagoo taageerayaasha ay taagayiin, laakiin garoonka o dhan maaha, qeybo kamid a garoonka oo amni markaa lagu sheegayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona qadyaan bay taagan tahay, isla markaa Naasir Al Khaliifi iyo qarowgiisa meel kasta markaa ka hortaagan. Sheekada cajiibka waxay tahay waxay u tageen Roma, islamarkaana waxay doonayeen inay la ciyaaraan koobka Joan Gamper, islamarkaana sanad kasta la dhigo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la leeyahay iyagu Roma markay u tageen waa ka ogolaatay Roma. Nasir Al Khaliifi baa gadaal ka soo maray, wuxuu yidhi: "Ma haddaad keenteen markaasi in aad naadi oo Super League iyo waxaan loo joogin aada ogolaataan? Tuura." Barcelona waa laga soo tuur. Waxaa la yidhi: "Maya, ma ciyaarayna annaga, waxna waa dacweynayna," bay lahayn. Hadda Milan bay u tageen. Milan waa fiirisay, waxay tiri: "War idiin sheegaa, annaga Milan tii hore manayno, hirigrig ma geli karno, PSG na qoorta lama geli karno, markana dhaaf walaalayaalo." Laakiin shabakada La Gazzetta dello Sport waxay faahfaahin ka bixinaysaa sababta ka dambeysa Milan inay diido inay ciyaarto koobka Joan Gamper. Sababtan waxay tilmaamaysaa jadwalka si lamid ah nadiga kubadda cagta Roma oo ay ku andacootay in laba kulan ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Milan, taasoo Olympiacos, Marsilia Iyo weliba kulamo kale oo ka mid ah, gaar ahaan Colonia, naadiga Jarmalka. Markaasi dabcan waa waxaa keenay markaasi in jadwalka cidhiiri uu ku noqdo Milan, isla markaana iska diido. Marka koobka Joan Gamper 6da bisha August la ciyaarayo, qoorta baa la isuula jiraa. Barcelona waxaa loo sheegay in koobkan uu adagya, Milanna aysan la ciyaari karin, wax kale iska raadsada. War gabdhihiinaaba balaayaah, wiilashiiyo gabdhaha ma ciyaarsiisaan, taariikh aad dhigtaan, isla markaana wiilashiina waaba dhagaha laga garaacaya. Gabdhahaas waxa waaye kuwa lix koob qaadaya, tabar looma hele. Kuwaas waxa waaye see waaye kuwaas Zlatan Ibrahimovic lahaa. War wiilasha Manchester haddii loo geeyo kuwan waxa waa leefayaan buu yiri, meel bay saarayaan. See waaye, ma kuwan baa lix koob dad qaaday? Waa gabdhahaas gabdho waa dhaafeen hadde. Gabdhahaas ma wiilasha qaarkood dhagay ka garaacayaan? Maama wiilasha Barcelona iyo wiilasha Manchester iyo kuwaas waa ku luqluqanayaan. Gabdhaha Barcelona gabdho tegay waay, see waay? Kooxaad lagu leeyahay horyaal ay qaadayaan, haddii loo geeyo shan aa laga kicina shan. Marka kuwaas ku ciyaara, kuwaasaaba ujeedaane, maxaad rabtaan? Ninkii Jack Grealish ahaa mashaqaysta buu xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa la arkay ninkii oo bir qaadayo, inta markaasi bumeyer soo gashtay ordayo. Isagu Mykonos buu ku sugan yahay Greega, halkaa buu markaa isagu ku dalxiisayaa. Xaflad buu halkaa ku dhigtay, waad ogeedeenoo Paul Conor iyo weliba markaa rag kale ayaa qeyb ka ahaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkan ayaa doonaya mustawihiisii ugu wanaagsanaa isagu inuu la yimaado marka xidigaha ay qeyb kasoo noqdaan, isla markaana tababarka lagu soo noqdo kooxda kubadda cagta Manchester City. Sheekada cajiibka waxay tahay ninkan 26 jirka ayaa keligii tababaranayay ee isla markaana Greega ayuu ku sugan yahay si mustawihiisa ugu wanaagsan isagu ku helo. Waxaa la arkay isagoo si adag marka u tababaranaya, weliba xitaa doonaya shaqo adag inuu qabto si markaa booskiisa uusan u weyn. Pep Guardiola waa sheegay, war wuxuu yidhi, hor makuu sheega, booskaaga haddaad boos ay weydiin, haddaad mustawi markaa wanaagsan aan la imaan, ninka awoodiisa jiraaneed 100% aan ahayn xilciyaareedkana, dee kulamada ugu horeysa bay saameyn ku yeelanaysaaba, kulamada ugu horeysa ayayba saameyn ku yeelanaysaa. Marka sheekadaasi intaabay ka noqonaysaayo. Pep warkiisa waa cad yahay, marka war la isugu noqnoqonaya maba jiraba markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo weliba naadiye kale horta inay la socdeen Maxamed Saalax oo eegayeen, miyaad la socotaan? Laakiin hal naadi baa jirta isagu oo uu doonayo inuu ku biiro. Xogihii ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiska ay soo dusisay waxay tilmaamaysaa Maxamed Saalax in 400,000 oo geniga starlinka intaan loo ogolaanin oo Liverpool aysan ogolaanin, hal naadi buu ogolaa isagu, weliba xitaa diiradda uu saarayay. Haddii dalabkaasi usoo bandhigaanna diyaar buu ahaa inuu ku biiro. Diyaar buu ahaa. Maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa Chelsea, weliba markaa Todd Boehly, diyaar bay u hayn lafsadoodu laacabkan in mar kale ay geeyaan garoonka Stamford Bridge. Kuwan baa iyagu Ingiriiska keenay, Basel buu joogay ninkan. Mourinho baa markaa la cajabay oo gool markuu ugu shushubay baa layidhi marka ninka waa ninkaa balaaya noo keena. Iyagaa keensaday marka sidaas baa lagu keenay horta Ingiriiska. Markii la keenay canugu wacdaro buu isagu dhigi waayey, waa la diray Viola ilaa iyo Roma buu gooyey. Markaa Liverpool baa soo ceshatay. Haddana waxaad arkaysaan buu isagu sameynaya. Marka aakhirkii waxay tiri naadiga kubadda cagta Chelsea waa qaadanaya, isaguna waa ogolaa. Weliba xitaa Rami Cabaas wakiilkiisa diyaar buu ahaa ninka farta inuu ka saaro kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Laakiin Liverpool aakhirkii way ogaatay, waxayna tiri godka ma rabna inaan ku dhacno. Aakhirkii wiilku waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay inaan sii haysano. Laakiin ogsoonow, waxaa jiray nin door weyn ka qaatay ninkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa ninka la yidhaahdo Ian Rush. Ian Rush ayaa soo bandhigay doorkiisa sirta ee qarsoonaa ee uu ka qaatay Maxamed Saalax heshiiskiisa iyo weliba boqorka Masaarida inuu sii joogo. Egyptian King waxau leeyahay sii joog oo rikoorada burburi iyo Salaax. Ninkan wuxuu isagu yidhi adigu ku raaxayso waqtiyadaada. Wuxuu yidhi marka leego waxaanu kulanay dhowr jeer Raami Cabaas, isagu wuxuu ku noolyahay Faransiiska, London iyo Liverpool buu leeyahy, saas buu isagu tilmaamaya. Xitaa Dubay iyo meelo kale waa uu tagaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Maxamed Saalax iyo wakiilkiisa ku saabsan in Mo iyo wakiilkiisaba muhiim ay u ahayd in naadi markaasi dhaqaalo fiican siinaysa, weliba xitaa jawi qurux badanna ku jirta markaasi. Laakiin wuxuu yidhi anagu in badan waxaan u sheegaynay in ninkan muhiim uu yahay Liverpool. Wuxuu yidhi waxaa jira rag badan oo Liverpool usoo ciyaaray, Mane, Suarez iyo rag kale, laakiin ma noqonin buu yidhi lejano xaqiiqiya, sababtoo iyagu waqti dheer maysan sii joogin. Laakiin Mo si taa u suurageliyo 10-ka sane soo aadan isagu mustawo sarrey buu ku ciyaari doonaa, ama wadartiisu 10 sane iyo ka badan ayuu Liverpool matalaya. Marka wuxuu leeyahay taarikh buu sii qoraya, rikoordan waa jebinayaa. Wuxuu yihi marka Safka kooxda Liverpool ayaad sii joogaysaa, meel kale oo aad adigu aadi kartaa ma jirto, buu leeyahy. Sheekada cajiibka ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Cuthmaan Dembele ayaa war idin kaga hayaa. Cuthmaan waad ogtihiino, Cuthmanof isagu waqtiga waa ku socda, waqtiga waa ku socda. Ninkii Laporta ana waa ka hadlay, nin joogsanaya maaha. Cuthmaan hadda diyaar buu u yahay in Barcelona uu ka aqbalo dalabkeeda. Waa laisku soo dhowaanaya. Horta 2 sano baa la tilmaamaya heshiis inuu qalinka ugu duugayo Barcelona, isla markaana safkeeda uu kusii joogayo. Dembele xalka degdega ee Barcelona ayaa iyada lafsadeeda u aragtaa, Xavi u arkaa, maxaa yeele canuga u aragtay wacdarada uu sameynayay, wacdarada uu sameynaya waad arkaysa is uga gedinaya. Marka difaacyada ninkaa isagoo haddii uu xoog markaasi ku darsan lahaa, kubadyaaba ka qaadi lahaaba, labada lugood uu ku shuudayaa. Waa laacib markaasi gambinaya, waa laacib markaa jaanisi abuuraya, waa fiican yahay. Mushkiladiisu waxay ahayd ninkan isagu markaa mararka qaarkii shuudka isagoo u fiirsan ama tarkiiskiisa 100% aan ka dhigin ayuu iska shuudayay. Laakiin si kastay haataba Barcelona hadda kama maaranto, waa laacibka ugu fiican ee halkaas jooga. Hadda wax walba waa iijaabi baa leeyahay, aad buuna u danaynaya inuu sii joogo. Wuxuu leeyahay ni waa sii joogay 2024-ka. Xataa ninkii ahaa Laporta xalaytan wuxuu sheegay in Xavi uu danaynayo heshiiskan Dembele. Xavi baa danaynaya. Marka wuxuu leeyahay nin Xavi uu danaynaya anima maba dhihi kara buu leeyahay. Waa sii joogaya ninkan, meelna kama aadayo. Warka Xavi warkiisu marka ninkii Laporta warkiisu waa kaca. Sheekada cajiibka ee ku saabsan ninkii ahaa markaasi Cristiano Ronaldo war baan idinkaga hayaa. Piers Morgan oo aad taqaanaan, wariye caan oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal taageera, ayaa soo farageliyey xaaladda Manchester United, wuxuuna doonayaa ninkan isagu inuu ka wado magaalada Manchester isla markaan uu geeyo waqooyiga magaalada London. Ninkan wuxuu leeyahay, war waxaa la marayaa waqtigii naadiga kubadda cagta Arsenal kusoo biiri lahayd. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu soo dhigay isaga oo guddoonsiinaya Ronaldo iyo Georgina iyo weliba xitaa fanaanad Arsenala oo magaca markaasi Cristiano gadaal uga daabacan tahay nambarka 7aad. War wuxuu leeyahay, nambarkaagii waa ka ilmo yaryar, nambarkan hanaa kaaga soo qaadaye, marle miga ogolan karaysa adiga inaad ogolaato kooxda kubadda cagta ee markaas aad ku biirta Arsenal? Wuxuu yihi markaa bartiisa qoraal buu soo dhigay, haddana wuxuu yihi, waqtigan waxaa la marayaa, Ronaldo, waqtigaad iman lahayd. Qaar ka mid a markaas inta ay sii sheergareeyeen ayaa mid kamid wuxuu kusii qoray, tani waa riyadaada, adiga ku riyoonaya moogiye, wax kale oo dhacaya ma jiraan buu leeyahy. Wuxuu yidhi, waqtiga Cristiano waxaa la marayaa buu yidhi abaab cusub uu isagu furi lahaa. Waan u sheegay buu yidhi, ninkii Jesus baa kula jooga weerarka, marka waa fursad aanba markaasi la lumin karayn. Marka wuxuu leeyahay, warniyow, Jesus baa haysataaye, dee ninkii mishiinka ahaa lagu daray Jesus, war waa balaaye markaasi, warkaale ima buu leeyahy, meel kale ha aadine. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay danaynaysaa odagii inay qaataano. Geesta kale, jawaabta kooxda kubadda cagta Manchester United habeenkii xalay tale u timid Cristiano waxay ahayd hal arrin, hal jawaab buu helay. Waxaa la yidhi, ma dooneyno inaanu iibino Cristiano. Warkoodu waa cad yahay. United anagu Pogba naga tegay, Matic naga tegay, Lingard baa naga tegay, Cavani baa naga tegay, Dean Henderson baa naga tegay iyo kuwo kale oo kooxda ka baxay oo aan la sheegi karin aada u badan. Hadda waxa uu leeyahay oo Eric Bailly iyo weliba ninkii Jonesa iyo rag kalena kooxda in laga xaaqaya la sugayo. Hadda Cristianona waa baxaya buu leeyahay. Mir waxaa leedahay marka United waaba diiday in xitaa ay la hadasho kooxaha markaasi raba Cristiano. Lama iibinayo ninkan, waa legendkeena, ma baxayo. Legendkiina hadda idinkaa shaqaysan waaye, maxaa laydin qabanaya? Idinkaa diiday inaad shaqaysataan. Marka ninka waa baxaya, isaga koob buu doonaya, da-dan buu rabaa, ma rabtay marka inuu idinkula ciyaaro Khamiis iyo Europa League iyo marka kama ciyaari karaya buu leeyahay, waa baxaya. Marka waan arki doonaayo. Haddaba ninkii ahaa ani sootaan ideeri Richarlison waa nin mashaakil badan. Sootaan ideeri sawirkan dhinaca markaasi aad daawanaysaan ee Arsenal Bellerin uu la taagan yahay, xidiga Arsenal uu isagu dilay ee gacanta taagay isoo gaara uu leeyahay, isaguna markaasi madaxa wejiga u saarayo, uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah. Markaas isagu kusoo qoray Richarlison. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham aad bay u necbiyo ogtay naadiga kubadda cagta Arsenal. Marka durba qaar kamida baa ka falceliyo. Marka ninkan waxa waa mashaakil aan u aalin buu isagu oo doonanaya. 25 jirkan hadda waa yimid, waa kusoo biiray, uma ciyaarin Tottenham, Arsenal iskamayn hor imaan, hadda qoorta islamayan gelin, isagaa doonanaya mashaakilka. Marka waa sababta idin lahaa nin aada u mushkilad badan marka la ego. Haddaba markii uu qoraalkaas soo dhigay bartiisa, isla markaana qaar ka mid a Tottenham taageerayaashooda ayaa ka falceliyey. Mid ka mid a wuxuu yihi markii uu arkay.
Waa Richarlison, waa sababta aan idhahayo Tottenham waa munaasib buu ku yahay. Walle muxuu gilgilay taageerayaasha Arsenal buu yidhi. Qisada ninkan qoraalku soo aniga aad baan u jeclaystay buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi qaacidada jamaahiirta Tottenham aad bay markaa ugu daba fayli doontaa ninka cajiibka ah. Mid kale wuxuu leeyahay walle Tottenham adigoo kale inay ku arkaan taageerayaashoodu aad bay u jecel yihiin buu leeyahay. Waar soo dhowow baa leeyahay mid kale. Mid kale wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsan inaan ku arko saxiixaagana. Waar Tottenham waxa waaye nin bay helaysaa baa leeyahay. Marka ninkaa ma joogsanayo, hore baan idin kugu sheegay anigu. Nadiga kubadda cagta Manchester United Man City ayaa ku tartamaya wiilka lagu magacaabo Serge Gnabry, wiilkaasoo 35 milyan lagu qaadan karayo kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal wiilkan ma ogola safkeeda inuu aado maadaama Bayer uu isagu ka tagayo. Wiilkaas isagu waa laacib markaas cajiiba, unbelievable, oo mustawihiisa aan xumayn. Serge Gnabry waa laacib markaasi haddii Raheem Sterling uu ka tago kooxda doonayo Pep Guardiola safkiisa in loo keeno. Se Pep Guardiola walle haddaad heshid waa chance weyn, isla markaana Cityna chance bay u tahay, isagana wuu horumarayaa. Marka 200,000 oo ganiga sterlinka ka badan baa diyaar lagu leeyahay lagu siiyo, 300 ilaa 250 ilaa 400 oo ku dhowaad. City baa la yidhahda dadkan waxaa waye 300 iyo xoogaa waa ku siinaysa, adiga iskuma dhibaatoon doontaan. Haaland waa la siiyaa, adna waa lagu siinaya. Marka ninkan lacag ilaa mushaar la-aan buu isagu halkaa mushaar xumi buu markaas uga soo tegaya, halkaa waa loo kordhinayaa, farta baana laga saarayaa. Ninkii runta badnaa ee runtiisa iyo beentiisa aan la kala garanayn, odagii Laporta ahaa, ninkaa isagu war buu jeediyey. Warkiisa laakiin waxba ha ka soo qaadin, anaa kuleh warkiisa hadda Laporta uu kuleeyahy waxba ha ka soo qaadin. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday xalaytole. Wuxuu yidhi Frenkie de Jong waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu isagu qabaa inuu yahay mid kamid kuwa ugu fiican caalamka. Waan ognahay buu yidhi, naadiyo badan baa doonaya, laakiin Man United keligeed maaha. Sidaas daraaddeed naadiyada doonay waan ognahay buu yidhi anagu, laakiin Barcelona wuxuu yidhi waxay doonaysaa inay sii haysato. Sidaas daraaddeed wax walbaan u sameyn doonaa sidii Frenkie noo sii joogi lahaa. Wuxuu ka hadlay xidiga kale oo ku saabsan kooxda, isla markaana wuxuu yidhi xal baan u baahannahay dhanka mushaaraadka ku aadan laacibiinta, waanu ku dadaali doonaa sidii xalkaas aan u sameyn lahayn, laakiin wuxuu yidhi waan sii haysan doonaa. Laakiin ninka inuu sii haysanayn anaa kuu sheegaya horta, haddii wax kale dhacaan lama oga, laakiin Laporta warkiisa waxawaaye waxba kasoo qaad male, ka sugin markaasi. Marka wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay u tartanto wiilka De Vrij. Wiilkaasi De Vrij nadiga kubadda cagta Inter buu ka tirsan yahay. La Gazzetta dello Sport ayaa tilmaamaysa Man United inay rabto wiilkan safkeeda inay geyso. Manchester United ayaa dooneysa difaaceeda inay adkeyso, isla markaa waa nin kale Hollandes. Waar meeshii o dhan ba Hollandes buu ka dhigaya, ka waran ninka markaasi Erik ten Hag. Wax lee u toosi dadkan, waxbaaba u toosi waaye. Wax le hadday u toosiyaan Hollandes maahine wada shinees ka dhiga dirabs. Wax lee u toosi dadkan waxa waaye waa wareereen ilaa 2013-kii wax koob weyn iska dhaafee, kuwii yaraabaa 5 sane la-ay, Carling Cup iyo kuwii kalebaaba shantii sane lasoo dhaafay la-ay gab waxwaaba markaas waa isgedinayaanba. Semifinal markay tagto kooxda masiiba baa helaysa. Marka kooxda hadda ayay dooneysaa inay is adkeyso, islamarkaana safkeeda iyadoo xidigo badan ay keento. Waan arki doonaa. Haddaba xoogihii ugu dambeey waxay leeyihiin naadiga markaa way is adkeyn doontaa ninka difaaca naadiga Inter Milano bay u tegi doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi iyado Manchester United iyo Liverpool haliyadeeda ama lejanadeeda Jamie Carragher iyo weliba ninkii kale Neville ah ayaa qoorta isu galay. Sababtuna waxay baraha bulshada xalitur waa isku feysteenoo kelmado adag bay hawada isugu mariyeen, sababtoo ah ninkii Cristiano bay isku haystaan. Markaasuu ninkii ahaa Carragher uu leeyahay kooxda waa kasoo tagtay buu, macnaha Cityna kuma rabto, waana kasoo tagtay buu yidhi. Marka Juventus marka maxaa kuu talaa buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee Man United marka wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago ninkii Cristianaha Antony ayaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta United maalmaha soo aadan inay soo gacan geliyaan si kooxda ay ugu dhisaan shax adag oo weerar ah. Marka waan arki doonaa, 70 milyan baa laleeyahay waqti nadiga kubadda cagta United ay dooneyso Lisandro Martinez inay iyagu soo qaataan isla markaana ka afduubtaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Raheem Sterling ayaa wadaxaajood kula jira ninkii Liverpool ka tirsanaa ee Trent Alexander Arnold. Gurigiisa oo ku yaala Cheshire ayaa uu doonayaa inuu iibiyo Raheem, wiilkaas buuna ka iibinaya ninka. Markaa Arnold baa markaas iibsanaya. Waar waa sax, haddii madow baa tahay madow kale ka iibi. Waa tala fiican. Marka nadiga kubadda cagta ee Napoli waxaa leeyahay free agent bay doonaysa inay ku qaadato ninkii Paulo Dybala ahaa, bal nambarka 10aad ee kooxda Juventus ayay doonayaan marka inay keenaan safkooda.
Juventus ayaa si markaasi official u shaacin doonta toddobaadka soo aadan. Pogba iyo weliba Angel Di Maria si rasmi ayuu la wareegayaan. Allegri laba saxiixo waaweyn buu helayaa. Julian Alvarezna wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester 8-da bisha. Wiilkan saas baa leeyahay, new chapter ayuu bilaabi doonaa rasmi ahaan, kooxda kubadda cagta City ayuu imanayaa. Cristiano Ronaldona xaaladiisu waxaa leeyahay wuxuu dalbaday inuu baxo, laakiin wuxuu doonayaa saxiix cusub. United ma dooneyso iyadu ninka inay iibiso, waxaanay dooneysaa inay sii haysato. Mendesna wuxuu push gareynayaa naadiye cusub si markaasi safkooda u geeyo. Dembelena waa sii joogayaa baa Malaysia. Maanta ayuu usoo duulayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan halkaa buu tijaabada caafimaad kaga gudbi doonaa, Britonana ilaa 2026-ka buu saxiixi doonaa. Nadiga Flamengana waxay qaadanaysaa Arturo Vidal, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.